Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu dabcan waa 29-ka bisha sideedaad sanada 2022. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo safar dhowr casho qaatay oo ku gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland isaga soo noqday isagoo aan waxba gacanta ku hayn. Daawadayaal, kulamo ay yeesheen isagii Siciid Cabdulaahi Deni oo ay isku afgara waayeen, wax heshiisa maysa kala seexan ilaa iyo hadda. Madaxweynaha oo maalintii hore iyo habeenkii hore amaba booqashada markii uu saa ku tegay magaalada Garowe u muuqanayay nin qol isaga jira oo aan kasoo baxayn, islamarkaana kulamo goonigooni ah uu dhex mareeyey muddo 2 cashaa isaga iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo shalay iyo xoogaa la arkayay inuu meelaha xarumo kala gedisan oo maamulka Puntland ku leeyahay Garowe ee markaasi uu ku sameynayay kormeer. Warbixin dhammaystir ayaynu idinka haynaa qorshe uu rabay madaxweyne Xasan Sheikh inuu ku caawiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhan ahaa maamul goboleedyada, si khaasana Galmudug iyo, daawadayaal, Koonfur Galbeed. Sidoo kalena ay isku soo qaadeen arrinta Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo muddo kordhinsiimada uu sameeyey iyo waxay arrintaasi kusoo gabagabooday ayaad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno muuqaalka, saaxiibayaal, inagoo isdul taagaynaa qodob qodobna u falanqeyn doona hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Waxaase idinka codsanaynaa intaynu muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, inaad caawisaan hooyadan Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkayga ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta waxbaa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahaygii ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dambiga waalidiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safar dhowr maalmood qaatay ku joogay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Maanta ayuu soo gabagabeeyey safarkiisii kuna laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, isagoo wax natiijo aan ka dhaxlin safarka uu halkaasi ku aaday oo ahaa uun lugooyo, sida ilawareedyo dhammaystira oo aynu soo aruurinay ay sheegayaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dhakanayay amaba midba midka kale uu ka aamin baxay, islamarkaana khiyaano dhowr jeer soo noqnoqotay isku sameeyeen labada mas-uul ayaa dhexdooda ka saartay wax aaminaad la yidhaahdo inaba hala ekaatee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa iyo dulucdiisa waxa uu ahaa in war-saxaafadeed lasoo saaro kadib kulamada uu la qaato madaxweynaha maamulka Puntland, sidoo kalena ururada rayidka uu la qaato kulamo kala gedisan, iyadoo, daawadayaal, uu rabay bulshada inuu si fiican u dhex galo. Laakiin taas waxaa ka hor istaagay madaxweynaha maamulka Puntland. Waxa uu rabay isku sawiro aada u fiican oo markaasi uu sameeyo oo uu markaasi u muujiyo in uu gebi ahaanba haysto kalsoonida maamulka Puntland madaxdiisa ayuu rabay, hase yeeshee way ka dhicisooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu rabay inuu Siciid Cabdulaahi Deni kala hadlo khilaafaad iyo madmadow u dhexeeya labadooda, kuwaasi oo markaasi ka dhashay, daawadayaal, doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo, taasi oo lagu kala calaf qaaday, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota uu noqday madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa intaasi sii dheer madaxweyne Xasan Sheikh oo dhammaan maamul goboleedyada ay isku dhacsan yihiin, aanan haysan mid saaxiiba marka la eego dhammaantood, islamarkaana labadii ay hadda ka hor isku fikirka ahaa jireen, lana filayay haddii taliskii Farmaajo uu meesha ka baxo inay isku ra'yi ahaa doonaan, ugu yaraanna ay isku fahmi doonaan in Soomaaliyada cusub ay hoggaankeeda qabteen inay say doonaan ka yeelaan, xataa ayagii ayaa isfahmila. Haddii aynu hoosidii ku dhigno ama idiin jilcino dulucda, madaxdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtiyadii ay joogeen waxaa baraare ku jira islamarkaana wada shaqaynayay maamul goboleedyada qaarkood sida Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo madaxtooyadu waa ay wada socdeen. Dhammaan hogaamiyaasha dhinacyada kala gedisan iyo Villa Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo midaysan, halka mucaaradku ay ahaayeen hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxdii midooda musharaxiinta. Waxaana la filayaa haddii waddanku isbeddel ka dhaco inay kooxahaasi isku fahmi doonaan, walow aysan dan iyo masaaliix ummad Soomaaliyeed marnaba aysan ka shaqaynayn, haddana inay boobka ummadda Soomaaliyeed ay isku midaysanayaan oo qorshe ahaan ay markaasi rabaan inay Wada gaaraan, islamarkaana hal yool ay ka yeeshaan. Laakiin dhinacyadii ayaa danahoodii haatan isdiidan yihiin oo kala tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khibrad fiican haysta, doorkiisii labaadna talada waddanka hogaaminaya, walow uusan khibradaasi ka faa'iidaysanayn, ayaa fahansan Axmed Madoobe iyo kudarsigiisa iska soo noqnoqonaya inuu caqabad iyo dhibaato ku noqon doono muddaxileedkiisa, khasabna uu noqon doono inay isla dhammaysadaan iyadoo difaac laisugu jiro. Waxa uuna ilaa iyo hadda maamulkiisu aysan ka hadlin, in laga hadlana ay daawadayaal hoos u dhigeen arrinta muddo kordhisiimada halka sana ah ee Axmed Madoobe uu sameeyey, islamarkaana uu rabo ilaa iyo sanadka dambe in ay muddo kordhisiimadaas kadib inta loosii sameeyo, iyadoo doorashadiis weliba hal sana ay ka harsan tahay, maadaama doorasho booba 2019 Agost uu sameeyey, haddana uu rabo in hal sano muddo kordhina loosii sameeyo waqtigiisii aan dhammaan. Haddana waxa uu sii rabaa, daawadayaal, iyadoo dowladda Farmaajo ee ay aqoonsatay oo hogaaminayay 2 sano keliya ay tan iyo inta waddanka kala guurka ay markaasi aqoonsatay, haddana si sharci darro ah ayuu hal sano maalileeto uga dhawaajiyey. Waxauna rabaa ayaa la leeyahay dastuurka inuu furo, muddaxileedka uu ka dhigo oo daarogan amaba uu sii daayo. Si kastoo ahaataba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayey inuu ugu yaraan Saciid Cabdulaahi Deni soo qanciyo si uu dagaalo aada u culus ugu qaado madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo uu ka urinayo inay yihiin raadadkii nabad iyo nolol, kuwaasi oo weli kasii talinaya qaybo ka mid a dalkeena Soomaaliya. Hase yeeshee sidoo kale waxa uu la soo qaaday Axmed Madoobe iyo arrintiisa Kismaayo, balse Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguba rabaa, sida xoguhu ay sheegayaan, muddo kordhisiimada ka soconaysa waddanka. Waxaana xusid mudan in maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne Xasan uu isku dayey Disembar inay noqoto wakhtiga kama dambaysta ah ee loo baahan yahay inuu madaxtooyada faarujiyo Cabdicasiis Laftagareen, tii aan muuqan inay dhici doonto. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa kale uu Xasan Sheekh isku dayey qaabkii looga hor imaan lahaa muddada halka sanaha ee Axmed Madoobe uu sameynayo. Waxauna rabay inuu Siciid Cabdulaahi Deni qanciyo, masaalixaha kooban iyo wixii wax ka qaban karana inuu u sameeyo si arrimahaas yoolka u gaaro. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaaba la rabaa ayaa la leeyahay inuu laftigiisu ku marmarsiyoodo doorasho qof iyo cod oo ka dhacda deegaanada Puntland iyo degmooyinka oo haatanba ay maamulkiisu ka howlan yihiin, si baarlamanka Puntland ee golaha wakiilada uga dhaadhiciyo inay muddo kordhin ugu yaraan 2 sano ah ama ka badan 3 sano ku dhowaad ay u samaystaan maamulkan, ay u kordhiyaan golaha wasiirada iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu rabaa qorshe plan B ah oo haddii dhammaan damaca iyo ujeedooyinka ah inuu maamulada hor istaago kana hor istaago muddo kordhisiimada oo uu ku guuldaraysto, iyadoo haddii ay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Jubbaland, halkaasanoo xaaraanta ay u socoto waxna laga dhihi waayo, sidoo kalena Cabdicasiis Laftagareen ay u socoto Galmudug oo laftigeeda muddaxileedkeedu yahay 4 sano, uu rabo madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor inuu sameeyo hal sano oo muddo kordhin ah dhammaan muddaxileedka maamulada Galmudug iyo Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeedna sidaasi ay ku noqnoqdaan 5 sano, si lamida sidii hore ee u ahayd Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Si kastoo ahaataba, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa fursad halkaasi ka tuseen dhinacyo kale, taasi oo ah in hal sano ay kusii darsato xukuumadda Damul Jadiid wakhtigeeda oo aan dhoweyn, islamarkaana muddaxileedkii sii joogaysa ay noqoto 5 sano, laysna waafajiyo maamulada iyo sidoo kale dowladda federaalka muddada ay joogayaan. Halka ayadaa faa'iide ayuu ka dhex arkayaa. Iskudayadii madaxweyne Xasan Sheikh ee Garowe ayaa eber kusoo dhammaaday, maadaama wax natiija uusan kala soo kulmin Siciid Cabdulaahi Deni oo kulkuleetar la soo baxay, sheegayna in uu kharash aad u fara badan ku bixiyey xildhibaano uu dhowaan ugu gediyey madaxweyne Xasan Sheikh, uuna islahaa beddelkeeda waxaad heli doontaa ugu yaraan ra-iisul wasaare si aad magacaaga kor ugu sii qaado, ama waxaa u dhigma ayaad heli doontaa oo aad dhaqaale celin, laakiin inuu ku guuldaraystay islamarkaana madaxweyne Xasan Sheikh ballantii uga baxay ayuu sheegay. Waxaa soo baxaya warar kale iyo xogo kale oo sheegaya in madaxweyne Xasan uu codsaday bal in maamul goboleedyada shanta ah iyo sidoo kale, daawadayaal, ee haatan dowladda federaalka qeybta ka ah, yacni marka maamul goboleedyada raaliga ka ah la sheegayo, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh in safar kale laisugu soo laabto magaalada Garoowe, gogashaasna uu fidiyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lama se oga goorta ay ku dhawaaqi doonaan gogashaas. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii bisha May ee 2022 oo aynu ku guda jirno ayaa muddaxileedka 4ta sanaha waxa uu kaga ekaanayaa marka la eego ama uu joogi doonaa 2023, 2024, 2025, 2026 ayaa muddaxileedkiisu ku ekaan doonaa May. Hase yeeshee waxa uu rabaa, sida xogtu ay sheegayso, in ilaa iyo 2027 lasii jiido, islamarkaana ilaa iyo waqtigaas doorashada lasii jiido. Lama oga inay mucaaradka cusub ee Soomaaliya, midowda murashaxiinta hore oo ay ilaa iyo hadda isdiidan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxdii kale ee horey usoo gaamisay talada waddanka, Ay aqbali doonaan damaca ku aadan Madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo muddaxileedkiisa uusan dhoweyn inuu ka dhigto 5 sano. Waxaana durba shacabka Soomaaliyeed ay walaac ka muujinayaan dowladdan cusub, iyagoo sheegaya inay dhaliilo aad u fara badan ay leedahay, islamarkaana aysan u muuqan mid Soomaaliya horey usii kaxay doonta, ayna u muuqanayso mid dib u dhigi doonta 4ta sano, amaba damaca Madaxweyne Xasan haddii aynu eegno 5ta sano ee soo socotana ay noqon doonto mid ay Soomaaliya wax la taaban karo oo natiijaha horumara aysan gaarin. Madaxweyne Xasan Sheikh haddii la fiiriyo dhanka siyaasaddiisa, waxaynu dhihi karnaa dhammaan maamul goboleedyadii Soomaaliya waa la col. Maamulkii gobolka Banaadir iskuma fiicna, walow kaasi digreeto keliya uu wax kaga qaban karo. Sidoo kale, daawadayaal, wadamada jiiraanka ah ee Etoobiya iyo sidoo kale Kenya, William Ruto iyo Abiy Axmed ayaysan isku salbanaanayn oo ay isku dhacsan yihiin, iyadoo qolana iskaga dhaceen waa Kenya doorashadii dhowaan ka dhacaysay dalkaas oo campaigner u noqday, daawadayaal, madaxweynihii ninkii u ordeeyey ee laga adkaaday Raila Odinga, balse ilaa iyo hadda maxkamadda ka daba wareeganaya, halka Abiy Axmedna iska qoonsadeen arrinta Masaarida iyo biyaha webiga Niil iyo xiriirka Masaarida ay ku dhawaaqeen qadiyadda ay markaasi Soomaaliya ka taagan tahay biyaha webiga Niil inay tahay mid adag. Sidaad u aragtid, daawadayaal, dhanka hoose wixii comment nagula wadaag. Mahadsanidin.